Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga ah oo walaashiin Xamdi Cali Maxamed, halka igala socotaana waa hee Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maxaa cusub maanta? Maxaa cusub? Maxaa cusub oo idiin wadaa maanta? Waxaan idiin wadaa waxaan hore loo arag, la maqal, yaa alaabtation iyo alaabihii hore oo idinka dhammaaday oo la idiin soo rogaal celiyay, cabaayadihii iyo saakooyinkii, bahaladii saakooyinkii oo garbafiinaha ahaayo cabaayadda obinka ahaa korka ka wateen oo triibka dhaweed imaanaya oo idinka go-een, ayagana waa lasoo rogaal celiyey. Qamaaro cusub oo hore loo arkin, saakooyin cusub oo hore loo arkin. Waxay dhahdeen, "Xamdi Xaaliyey, adileeba soo adeegatay oo balbalaarka le usoo adeegtee, dhuudhuubka aaway? Dhuudhuubka intaas usoo adeegaya hal mar ama laba mar oo balbalaarka la dhaha ishooda hii hala iska siiyo doodaa ka keenteen." Ee ree dhuudhuubka annaga ma aqaan meel idinka aadayno kow dhaha, laakiin anoo idiin taaganahay. Maanta waxaa idiin wadaa, bismillahi raxmaan raxiim, bismillaah, maasha Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allah, yaa kulli wax dhan oo iskugu darooyaa. Gabdhihii xitaa saakooyinkan Ilaahay u barakeeyaan leeyahay, yaa waxba lagama qaban karo. Waa kaasaa qoortooda, gacmahooda, oo alaabteeshinkaas aa ujeediin. Yaa sheenadan shucaaca weyntii la sheegi jira waaye. Sheekee hadda saakadan waa idinla qaadan karaa, adinka keliya ma qaadan kartiin. Xijaabadan ku xiranaano, qamaar ma ku xiranaay, see idin dhahay. Sheekee, saakooyinkan caadi ma aha, inaba caadi ma aha. Kalar walbana way leeyihiin. Tan hadda waa black, qoorteeda waa taasaa, marada dunta waa liilan. Haddii aad liilan taqaanay, liilan waaye. Ma kastay inta kalar ee meesha ka taalana waxaa idin dhahay waxba lagama qaban karo. Adinka le hala idin arka hee saakooyinkan. Waxaa idin dhahay hadal iyo hugun uma baahna, hadal iyo hugun uma baahna. Ka sheekeeya. Hadal waa ka dhan yihiin kuwan, wax la xayeysiiyena waa ka dhan yihiin. Yaa markaa saakadan iyo qamaar madow intaa dhac isku siisatid, waxaan ku dhahay boorso yaroo balaaga u qaadatid, kaba yaroo balaaga u qaadatid, waxaan ku dhahay gacanta bidix iyo midig aasas uga sii tuurtid, yaaba kusoo ag mari karabo, adaa magaalada dhan kuu xoreysan tahee. Yaa haddaa rabtidna waa ingluusay leedahay, gudaha halkaas aa ka xiraysid ay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay jeebab. Inaan idiin faahfaahiyo waa mooha wax dhan oo saakada ay leedahay. Laba jeeb ay leedahay geesaheeda, gacanta guluusay gudaha ku leedahay. Animaba xireenba gacanteeda, anooba saas gacantaas aa ujeedo, yaa arkaayo inaan saas usii daayo oo saas aan gacanta u tuuro rabo, waxba lagama qaban karo. Teeda kaleeto saakada dhinacyadeeda labada dhinac saas waay, way furan tahay. Sheekadan waxaa idin dhahay alaabtan Islii haddaa ku wareegtidna ma soo arkaysid, no, tan ma soo arkaysid fasti, laakiin ma soo celinoono, ma fahanti? Ha ku dhaafto qofkii soo dalbado oo annaga asxaabteena kamid a oo customerkeena kamid a oo dalbeynaa, ma soo celinaynada bug waa, ma fahanteen? Waa laguu dalbaa, haddii ay kaa dhammaato screenshot soo dir, safarkaas safarka ku xigo dhac waa kuu taalaa, waa kuu imaade. Adiga le ha lagu arko. Inta kalar ay leedahayna xisaab ma laha, kalar aada ka helaynin ma laha. Sheekeeya alaabteeshinkan geelo maxaas indha kuulka kasaa ay dheheen kurtunkaas jirtaaye reexa markii kalarada kale la idiima wada furfuraayo, waa kuwaasa inta kalada yihiin dusha idinka tusaa. Kan hadda orange waaye, gaduud waaye. Kalar walba oo adiga aa u baahan tahay waa ka helaysaa, way fara badan yihiin. Alaabta intaan miiska saaran ma aha, way ka fara badan tahay, laakiin intaan waxaan saa idin usoo qaata waxay tahay tusaale inaan idin tuso, ma fahanteen? Sidoo kale waxaa noo imaadeen qamaaro cusub oodan hore noogu arkin oo channelka aanan ku jirin. Maanta alaabta noo timid waxay u badan tahay alaab cusub. Qamaaradan ka sheekeey, waa qamaarada marwooyinka, marwooyinka. Yaa sheekee, hadal waa ka dhan yihiin kuwaan, hadal iyo hugun uma baahna. Ha lagaa arko, adile ha lagaa arko. Sheekee yaa alaabtan Hadal ka dhan, hadal ka dhan aan ku dhahay. Qamaaradan waana qamaaro waaweyn oo ku asturaayo oo jirkaaga oo dhan kala gaarayo, duntooda macaan tahay, maasha Allah, aad u qurux, aad iyo aad u qurux badan. Waxaa idin dhahay kalar walbana waa ka helaysiin, dhowr kalar ay ka imaadeen, kalaradoodu way badan yihiin, kulli ma idiin wada hugsanayay. Kuwaana waa design kaloo cusub ayagana. Design kale oo cusub waaye ayagana, sidaasayna u waaweyn yihiin. Qamaaro waxa waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anoo kale leh maaragt balbalaarka dabaqyada bangaariyo oo isdulsaarka ah waa wada qarinayaan, ma fahanti? Xaafadahaas dhan ma la arkaayo haddaa huwatid. Sheekee kana mid mid ka dhaca ma laha. Design cusub waa asagana. Qamaarada maanta noo imaaday waxay u badan yihiin qamaaro designka cusub, designo cusub. Qamaarada marwooyinka yaa gabdhaha kuwoodina waa yaalaan, naftirkooda waa qaadan karaan, yaa gabar iyo hooyo iyo cid walbaa qaadan karto. Adinka waxaa jeceshiin dhinacan idiin soo saarta maaho qamaarada. Hadhow wejigeyga iyo qamaarkii oo isla socdaan kanaa rabnaa. Ujeedaa intuu leegyahay. Waa dhiseymada cusub oo maanta noo imaadeen, waana ujeedin intay la leegyihiin qamaaradan waaweynan, maasha Allah. Kalar walbayna leeyihiin, aad ka heli kartaa. Mid walba dhowr kalar uu leeyahay oo aad ka heli kartiin haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaan dhan aa ujeediin hadda qamaarada le waa ujeediino, qamaarada waaye. Miiskaa faaruujisanayaa. Sababta u faarujinayana waxaa waaye waxaan rabaa inaa idinku kor tuso saakooyinkii tripkii dhaweyd intay imaadeen, cabaayadihii maalin hore imaaday oo idinka dhammaaday, weliba tii ani aan xiranayay iyo kuwii oo garbafiinaha wateen iyo alaabteeshinkii maalin hore idinka go-een oo cusbaa haddana liidiin soo celiyey. Tan waaba iska taqaanin maho, tripka hore ayadoo kaleeto marka imaanaysa aan idiin xiranayay waaba aragteenbo, waxba lagama qaban karo, waa la soo celiyey. Gabdhihii ay ka go'day ee dheheen waxaan u baahannahay cabaayadii Xamdi ay xiranaysay, waa ujeediin intay la eg tahay, weynan kala jirto. Tan halkaas noo dhiga. Kalarkaana kusoo kordhay, kalarkan waa kalarada cusub oo maanta noo imaaday. Saakooyinkii oo garbafiinaha cabaayadda obinka wateen iyo qamaarka. Waa cabaayadii iyo saakadii laga hoos xiranayay, dun harqaanahaana marayso, saaka garbafiine ah ee wadataa oo hoos laga xiranayo. Saa ujeediin kalaradan tripka hore kuma jirin, kalarkan maanta alaabta imaaduu ku jiraa, waayo dadaa dalbadeen oo gareyga laba gabdhood ah isla dalbaday, waana loogu soo daray. Qamaaradoodina waa kuwaasaa, wada garey. Wada garey. Tan balaaga si idinkugu xirtaa u xiranaa, weli ma siibin, mujeediino way idiin taalaa, idinkale iskale soo doonta, soo dalbada, screenshot soo qaada. Waana ujeedin intay kala leegtahay, balbalaar oo dhan mala arkaayo, adaa lagaa dhex raaraadina intee gasha intee gashaa lagu dhahaa. Tanna aadaa sawiradeeda noogu soo celceliseen, ayadana waa la soo celiyey, way imaaday. Waa cabaayadii tripka hor imaaneysay, gabdhihii sawiradeeda soo dirayay ee nagu soo celcelinayeen waa la soo celiyey, way imaaday. Haddii aa u baahan tihiin hala idin arko, yaan lagaa hor qaadanin. Waxaa diyaarunaa mar walba customerka in la qanciyo, wixii ay jeclaadaan ay channelka ku arkaan in loo dalbo, haddii ay yaalaan in laga gado, hadday oolin dhiboo siday sii baxsanayaan waa loo dalbayaa. Markay imaadaan waa la wacaa, balaskii ku dhimanaya keenayan, alaabtooday qaadanayaan. Lambarka xiritidaa soo sheegaysa cabaayadda, Waa kaasa, hadal halkaasuu ku dhan yahay. Taasna qamaarkeeda waa kaasaa, cream waaye. Cabaayadan ka sheekeeya, hoosteeda idin tusaa, hoosteeda hoose. Ya, waa cabaayad iyo bar. Walaa cabaayadahana wax walba haddaa sheegtiisa ku aragtiina beerbo quality ha dhihin. Ma ahan dee waxayna keliya inaan ku xayeysiisanayna, laakiin customerka waa in wax wanaagsan oo indhahooda soo jiito, waxay gataan lacagtooda ay ku gataana wax u anfacayo loo keeno. Tan hadeertaan waa tii tripka hore, cagaarkaas qofaa kasoo helay, wuu ka go-ay, waana loo keenay. Saakadeediina waa tanaa. Qofkiina waa loo keenay, iyadoo kalena way yaalaan, waa lasoo kordhiyey. Macnaha haddaa u baahan tahay ayadan waa helay, way taalaa. Taleefon lambarka ciwaanka ku qoran soo wac abaay ayaan, maasha Allah, ayadaa idin qancinayso. Balaageedana waa kanaa iyo cabaayadii iyo qamaarkeedii iswataan. Okay, ha cabaayadda naftirkeeda waa soo dalbateen, ayadana waa lasoo celiyey. Cabaayadihii horta tripka dhaweed la keeno dhan aada usoo wada jeclaateen, aada usoo wada jeclaateen, kulli mid walba sawirkeeda soo dirsateen, waana lasoo celiyey, way idiin yaalaan, waa diyaar. Adinka le yaa la idin waayin, adinka le ha la idin arko. Waana taasa cabaayadan xabadkeeda waa sidaas ujeediin, hadal way ka dhan tahay. Alaabtan hadda inta aan dhigayo dhan waxay u badan tahay alaabta tripka hore aan keenay oo maxay ahayday intay go-een dad kasta marka ay soo dalbadeen oo lasoo celiyay. Cadaankaana kamid ah. Hoos lugaheeda hoosena waa kaasaa, gacmaheedana waa kaasaa. Kule muuqaalkii hore channelka ku jiray ku jirtaa, ayadoo kale nafsi sidaan u samaysneyd. Cabaayadan waxay kamid tahay cabaayadihii hore ee channelka ku jiray. Qofaa wuxuu soo daawaday fiidiyoyadii hore oo hadda dib kasoo arkay, hadduu soo dalbaday, waana loo keenay. Marka haddii adiga alaabtii hore aa soo daawatid, aa aragtid, soo dalbo, dhib male, waa lagu dalbaa. Waa kana hadeertaanbo waa la dalbay, wayna imaaday, saa ujeediin. Halkaasna jeebay ku leedahay. Halkaas baalay ku leedahay. Sidoo kale qamaaradii stretchka ahaa ayagana waa kuwaana, kalar walbo waa ka yaalaa. Ayagana waa yaalaan, waa helaysiin, waa helaysiin kalar walba oo u baahan tihiin aa helaysiin. Ma rabo marka inaan kan kala furo oo idin kala jiido, waa taqaaniin hore channelka wuu ka buuxa, muuqaal kasta anoo kala jiidayo ku jiraa. Waa saakooyinka stretchka ahaa oo ani aan idin dhahayo qof kastaa xiran karo, anaa xirto, qof dheeraa xiran karo, qof gaabanaa xiran karo, qof buuranaa xiran karo, qof dhuubanaa xiran karo, cid walbaa xiran karto. Waa free size, waana stretchkeeda dadkii gatay ee yaqaano unbaa yaqaano. Hadal way ka dhan yihiin. Haddaa idin tuso iyadoo goono ahna waa tanaa, goonooyin. Goonooyinkana kalar walba aa rabtiin aa helaysiin, goono walba iyo qamaarkeeda, goono walba iyo qamaarkeeda, ayagoo isla kalar walbay leeyihiin, kalar walbana waad ka helaysaa. Adiga le ma aragtay ha lagu arko. Alaabtaan ma taqaaniin. Wiila wuxuu soo dhaa, walaale macaaney, surwaalkan aad social media ku dhex jiidaysa maa naga dhaafta? Abo, meeshaan business aa yaalo. Surwaal in la xirtana qof kasta waa ogyahay.
Surwaalada aad taqaaneen waaye. Qof aan surwaal xiranin ma jiro. Surwaalkana ceeb ma aha, dharkuu kamid yahay, asagaaba ka muhiimsanba dharka kaleeto. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabta qaaliga ah, sida ujeediinba maanta alaabteena waxay u badan tahay alaab wada cusub, saakooyin aan hore loo arkin, qamaaro aan hore loo arkin, istiriijyadii aad taqaaneen, qamaaradii istiriijka ahaa, goonooyinkii, surwaaladii. Hadal maba karaanba, muuqaalka adiga haaf ha kaga tegin, dhamaystiro. Saakooyinkan istiriijkana 10 jeer ka badan aan idin kala jiiday anoo idin tusaayo, channelkay ku jiraan, dib u raac. Haddaan furfuro maalin walbo alaabtii intaa furfurto, qofku wuxuu u malaynaa in higis ahaan looga tegay, laakiin bacda asoo sajal ku ah qofku markuu kuu imaado maradii wuu ku qancayaa. Sidaas darteed ma kala furin, raalli ahaanaysiin. Waxaan idin leeyahay, walaalaha qaaliga ah ee igu xiran channelkayga ku xiran, aad iyo aad idinkugu mahadcelinayaa sida quruxda badan aa ii dhiirigelisiin, commentiyadiina iyo maxay ahayday liketiina, sharetiina, kulli wallahi dhiirigelina ii tahay. Waan ku faraxsanahay, waana idinkugu mahadcelinayaa. Asxaabta cusub ee nagu soo biirtay, dad badan, maasha Allah tabaaraka Allah, aa nagu soo biiraayo, waa ujeedaa. Soo dhawaada. Waxaan ahay gabar walaashiina oo si qurux badanna jecelna idiin soo dhaweyso, idiin marti soorto, insha Allah. Asxaabta hore iila joogteen waxaan idin leeyahay, waa idin jeclahe, sidaa hore iila joogteen iila sii jooga. Intaas iyo in ka badanna waa isla sii joogi doonaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala nafta noo daayo. Waxaan rabaa inaan muuqaalka soo xiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.